Shantii sano ee lasoo dhaafay ayay sare u kaceen dilalka ka dhaca dalka Koonfur Afrika kadib markii in ka badan 10 sano oo xilligaasi ka horreysay ay hoos u dhaceen. Hase ahaatee, xaddiga dilka la geysto ayaa intaasi ku labalaabmayay sanadii 1993-kii oo ahaa hal sano uun ka hor markii uu dhammaaday qalalaasihii isir nacaybka. Koonfur Afrika ayaa sanadkii 2015 noqotay dalka shanaad ee ugu dilalka badan caalamka, sida lagu sheegay macluumaad ay sanadii 2016-kii soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo daraagiska ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNODC. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii kordhayay xaddiga dilka iyo boobka loo geysto dadka ajaanibta ah ee ku nool dalkaasi. Soomaaliduna waxa ay qayb ka tahay dadka boobka, dhaca iyo dilka la isugu daray ee ku nool Koonfur Afrika. Dadka ay dhibta ku dhaceyso dalalka ay ka soo jeedaan waa kuwo safaarado ku leh dalkaasi, inkastoo sheekadu ay u eg tahay waxba lagama qabtaan, maadaama mashaqada taagani ay sannado soo jiitamaysay islamarkaana in badan soo noqnoqotay. Dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha dadkooda lagu dhibaateeyo dalkaasi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, waxa ayna Khamiistii shalay ahayd ka soo saartay bayaan ku aadan in ay ka xun tahay rabshadaha lagu waxyeeleynayo ajaanibta ku nool dalkaasi, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Haddaba taariikh ahaan dalkan xiriir noocee ah ayuu Soomaaliya la lahaa? Waxaa sharaxaya Xildhibaan Cali Jowhar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Dowladdii koowaad ee u istaagtay, garab istaagtay dowladda South Africa xilligii gumaysuhu uu maaragtay gacanta ku hayey, xilligii midabta koorka lagu hayey, ay dowladda Soomaaliya garab istaagtay, kana mid ahayd dowladihii Afrika ee ugu faraha badnaa ee maaragtay caawiyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha South Africa in uu maaragtay arrintaas wax ka qabto.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah isaguna xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay arrinkan in ay tahay dadkii diidanaa isirnaceybka oo maanta u tafaxiidanaya iyagu.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye qalbi jab ayna ka filinayn ayaa South Africa kasoo wajahay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye dulmidiidow dulmidoona ha noqon. South Africa shalay hadday midabta ka hor diidaneed, haddii garuub yaroo caddaanna ay diidaneed, inay maanta dad midabkooda leh ee madow la ah ee muxuu ahaay dadkii shalay uu hiilinaya ay maanta muxuu ahaay midabta ka hor ay ku samayso oo ay laayso, nasiib darro weyn waaye.
Mindihi qarsoona ini lagu miraaye South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina.